Galab wanaagsan. Sheergaray dhammaan inta online-ka ah.
Adigoon kaliin dhigaan cashaqan ku dhaawacay waxa uu ka dhigayaa habarweyne jiilaal dadku oo la dholondolay inaba habeenaa. Adigoon kaliin dhigaan cashaqan ku dhaawacay waxa uu ka dhigayaa habarweyne jiilaal dadku oo la dholondolay laba habeenaa. Dabeel u dhaashee dadku dhowrayeene dhexda awrku kaga.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Shirkeyga jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay anigoo ah guddoomiyaha guud xogaga wadaniyiinta ee Gurmud Qaran adduunka. Shirkeyga jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay dhammaan taageerayaashaydii ku nool dunida daafaheedii. Waxaan rabaa inaan ku wargeliyo kadib shir muddo saacado qaatay ee maantayto ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed uu shir guddoominayey ayaa waxaa haddeertaan shir jaraa'id qabtay wasiirada, wasiirka caafimaadka Soomaaliyeed Mudane Marwo Fowsiyo Abikar, wasiirkeenii wasaaradda muxuu ahaa amniga, wasiirka wasaaradda warfaafinta Cismaan Dubbe. Shirkaas jaraa'id oo ahaa in xaqiiqdii magaalada Muqdisho ay soo korortay dhimashada dadka Soomaaliyeed oo aanan ka warhaynin cudurkan dilaaga ah ee COVID-19. Bishaaro, aad baan kuu salaamay. Bishaaro Marwo Qaran, aad baan kuu salaamay, walaashii qaaliga ah. Cudurkan dilaaga ah ee COVID-19-ka oo ummadda Soomaaliyeed aysan ka warhaynin oo runtii adduunyadoo dhan baabi'iyey, caalamka oo dhan, yacni ummadda Soomaaliyeed ayadoon ogeyn inta badan isdhexgalka bulshada, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, fididda cudurka oo uu halis ku yahay jiritaan bulsho. Sidaas daraaddeed dowladda Soomaaliyeed amarkii ka soo baxay ayuu u hoggaansamay Gurmud Qaran, ururweynaha Gurmud Qaran ama ururka wadaniyiinta, xoogag wadaniyiinta Soomaaliyeed ee Gurmud Qaran ee aniga aan guddoomiyaha aan u ahay. Waxaa si toos ah saman wadaacan aan u qaadanay bayaankii ka soo baxay dowladda Soomaaliyeed oo ahaa in yacni hadduu Ilaahay kuuroonya isu soo bax inuusan jirin. Annakoo runtii damaceen in oo damacsaneen oon u diyaargarownay, diyaargarowgii ugu dambeeyey aan u galnay ka hortagga canaasiirta iyo weynanta go'aanka maxkamadda adduunka ay ku gaartay dhegaysiga dacwadda 15-ka bishii Maash, hadduu Ilaahay idmo, waddanka yani muxuu ahaa waddanka la yidhaahdo, ii sheeg adiga, Holland, magaaladiisii ee Rotterdam la yidhaahdo ee Den Haag, ee maxkamadda ICJ. Go'aankaas oo rabay ururweynaha Gurmud Qaran ahna Nabadii Nolol Inay, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, si diiran ay u soo dhoweeyaan ayaa runtii waxaana soo dhex galay aafadan coronaviruska oo ku soo siyaaday caasimadda Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho. Amar ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaan ayidnay, insha Allahu tacaala. Dhammaan taageerayaashaydii waxaan rabaa inaan ku wargeliyo bannaanbixii aan ku ballansanayn 19-ka bisha totally waan joojinnay haddaan nahay Gurmud Qaran, anigoo ah guddoomiyahoodii. Insha Allahu tacaala, mar walba jiritaanka shacabka, caafimaad qabka shacabka ayaa dan noo ah. Dalkan dadkiisa inuu dhammaado ma rabno. Meesha ay rabaan qarandumiska Soomaaliyeed, cadowga Soomaaliyeed oo haddeertaan shir jaraa'id uu ku jiro Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haddeertaan shirkiisa jaraa'id wuxuu ku adkaysanayaa fidnawade, wuxuu ku adkaysanayaa inuu inkiro cudurka COVID-19. COVID-19 waa cudur Ilaahay keenay waay, waa cudur Ilaahay keenay COVID-19. Annaka ma keenina, Ilaahay baa keenay. Hase ahaatee, haddii marka damacaagu uu yahay Soomaali markay dhammaato dalka inay Kenya qaadato haddaad rabtid, arrintaas ayadaa dowladda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed mas'uul bay ka tahay. Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed amarkiisii baan qaadanaynaa, Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa, insha Allahu tacaala. Ilaahay aayadda Qur'aanka wuxuu ku leeyahay, aayaddiisa Qur'aanka wuxuu ku leeyahay: "Wa adiicullaaha wa adiicu rasuul wa ulul amri minkum." Wa ulul amri minkum, ulul amriga ya, wa adiicullaaha wa adiicu rasuul wa ulul amri minkum. Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed baaqiisii, hadduu Ilaahay ku roon yahay, uu u soo jeediyey shacabka Soomaaliyeed, badqabkoodii baan qaadannay haddaanahay shacabka Soomaaliyeed. Ma nihin annaka dad one time use ma ahan. Ma nihin inaan ummaddeennii aan u isticmaalno, inaan lafaha ummaddeennii aan ku qamaarno, go'aankeennii ma ahan. Ummaddeennii jiritaankeedii muhiim bay noo tahay. Waa dad la soo diray waaye shacabkan Soomaaliyeed inay koroona u dhammaadaan oo ay isdhexgalaan oo ay baaba'aan ayaa la soo faray. Amar Uhuuru ayay wataan. Sidaas daraaddeed waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan u sheego, taageerayaasha Gurmud Qaran, laga bilaabo saacaddan hadda aan taagannahay waxaan u hoggaansannay amarka ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed baan u hoggaansannay. Diyaar uma nihin inaan, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, amarka dowladda inaan jibino diyaar uma nihin. Aayadda Qur'aanka, qofkii awaamirta ulul amriga qofkii jibiyo waa qof amarka Alle jibiyey buu la mid yahay, sababtoo ah wa adiicullaaha wa adiicu rasuul wa ulul amri minkum. Ulul amri waay. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo waa ulul amri. Amarkiisii baan ku shaqaynayna. Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed amarkiisii baan ka shaqaynaynaa, amarkiisaan u taagannahay, waana qaadannay. Samicna waa yani muxuu ahaa waa adayna waan, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, waan qaadanay. Nimanka mucaaradka waxaan filaynaa, insha Allah, saacadaha soo socdo caqliga hadday ku socdaan caqli ka bedel inay la imaan doonaan, insha Allahu tacaala. Caqligooda inuu shaqeeyaa loo baahan yahay. Ma loo baahno madax adeeg iyo burcadnimo iyo tuuganimo iyo boob iyo, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, qarandumisnimo looma baahno. Uma baahnin annaka. Annaka waxaan u baahannahay dalkeennii horumar baan u rabnaa. Ummaddan waxay u baahan tahay wixii hadda ka dambeeya badbaaday u baahan tahay. Shacabka Soomaaliyeed ayagoon is ogeen bay dhammaadeen. Waad ogeedeen baan u malayn. Allah u naxariistay marxuumkii qiimaha badnaa, adeerkeennii qaaliga ahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto adeerkeennii oo qiimaha qaayaha lahaa, sheekheennii weynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Janatulfardowsa ka waraabiyo Sheekh Nuur Baaruud Gurxan oo runtii ku geeriyooday xalay magaalada Muqdisho, una geeriyooday cudurka COVID-19. Xasan Sheekh Maxamuud dhego ma lahan, dhego ma lahan, indho ma lahan, waa horor. Sheekh Shariif waa ka sii daran yahay. Hadduu Ilaahay kuu rooyin, kooxdan qarandumiska ah waxaa loo soo diray shacabka Soomaaliya inay dhammaadaan, koroonay u dhammaadaan baa loo soo diray. Meel walba waana laga tijaabiyey. Hadda maantayto ummaddii waxaa la rabaa inay u horseedaan coronavirus. Waxaan arkaayay odi waayeel ah, inuu siyaasi yahay, inuu malaaq yahay, inuu ugaas yahay, aan aniga kala garanaynin, oo ummadda fidno ugu baaqay. Adeeru siyaasi ma tihid, adeerow xishow, nin weyn baa tahay, nin oday baa tahay, khaatamaa tahay, war xishow. Weliba adiga waxaad ku jirtaa dadka u nugul cudurka coronaviruska.
Koroonaha waxaa u nugul waayeellada u nugul. Markii caawayto adiga aad bannaanka soo baxdo adoon waxba faa'iidaynin, $3 iyo $1 naftaada halis u soo geliso, hooyadaa iyo aabbaha koroona aad u geyso oo koroonihii aad hooyo iyo aabbo ku neefsato oo aad taabato, saasay ku dhintaan, adduun iyo aakhar waad khasaartay. Waxaan u sheegaynaa shacabka Soomaaliyeed, qofkii bannaanka soo baxo wixii ku dhaco asagaa is yeelayaa weyla. Amar dowla mudiic ninkii diiday waa dabaal. Dowladda amar bay bixisay. Waxaan rabaa inaan soo dhoweeyey shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Gaalkacyo oo runtii aad iyo aad ugu dhiitiyey, maasha Allah. Waxaan rabaa kamerad inaan idinku aadiyo walaalaha Soomaaliyeed ee reer Gaalkacyood oo nabadda hormuud u ah, ee runtii jecel ummadda Soomaaliyeed horumarkeedii jecel. Ayaan rabaa insha Allahu tacaala inaan kaamirad aan idinku aadiyo walaalaha reer Gaalkacyood. Waa dad ahlu khayr ah, waa dad aad iyo aad runtii waxay aad iyo aad ugu soo horjeedaan ficilkan qallafsan ay wadaan kooxahan qarandumiska.
Ugu dhawaaqay Gobolka Muqdisho ee Xamar waan ka soo hor jeednaa. Waxaa la rabaa in lagu xasuuqo ilmihii Soomaaliyeed. Waxaa la rabaa in asay loo saaro gabdhihii Soomaaliyeed. Waxaa la rabaa hooyo in la gablamiyo.
Dadka mudaharaadka soo abaabulay dadkoodii iyo wixii ay ka naxayeen midna meeshaan waddankan ma joogo, ayaguna aysan noqon xadabu jahannam, dowladdoodana ay taageeraan. Ayagu mar walba waa shacab, shacabkana maanta maray ka fiican yihiin weligeed lama gaarin.
Haddii aan ka hadlo fikirkayga ku aadan mudaaharaadkaas ee qolada mucaaradka ah ay u ballamiyeen jamcada, waxaan u arkaa arrin inay tahay lagu baabi'inayo midnimada Soomaaliyeed ee la doonayo in qaranka Soomaaliya lagu dumiyo. Isaan ogsoonahay walaalayaal, dalkan iyo dadkaani dhib way ka soo daaleen, burbur baa la soo maray in ka badan 30 sano. Haddana waxay doonayaan dadka waxaas ka shaqaynaya inay dib noogu celiyaan meeshii 30-kaas sano ka hor aannu joognay oo aanu soo marray, inay dib noogu celiyaan.
Aragtidayda waxaan u arkaa mudaharaadkaasi inuu yahay mid khaldan, in amniga dalka lagu baabi'inayo, in lagu taageerayo dad dulmiwadayaala oo qabqablayaala oo dalka iyo dadka baabi'inaya, wax haddana oo ay shacabka iyo dalka u hayaanna aysan jirin.
Mudaharaadka la leeyahay wuxuu ka dhacayaa Muqdisho inaannu taageersanayn haddaannu nahay reer Mudug oo aanna raalli ka ahayn. Waxa weeye waxaana qabanqaabinaya dadka burburinaya dawladda Soomaaliya, waxaa ka shaqaynaya dadka jiritaanka ummadda aan doonayn, dadka waxaa ka shaqaynaya jiritaanka Soomaali iyo muslimba aan doonayn ee lagu adeeganayo. Waxaan leeyahay ka waantoomo waxaas, ka waantoomo waxaas.
Adeer, mudaharaadkaas annagu haddaan reer Mudug nahay, gaar ahaan haddaan reer Gaalkacyood nahay, ma taageersanin mana soo dhoweynayno. Annagu dowlad Soomaaliyeed baan rabnaa, ummadduna israacdaan rabnaa, midnimo iyo walaaltinimo iyo wanaag baan rabnaa.
Mudaharaadka lagu qabanayo Xamar ee iclaamiyeen mucaaradku, waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed wax dana oo ugu jira ma jiraan. Carruurtooda Yurub iyo waxay geysteen iyo Kanaday joogaan. Hadday run sheegayaan, carruurtooda ha keenaan, mudaharaadka ka qayb galaan. Dadka masaakiinta shacabka yaan la waalin.
Soomaaliya aqli haddaad leedihiin, idinku waa garan kartaa wixii xumaan waday, wixii wanaag waday. Bal maxaa idin diiday wanaagga? Maxaa idin diiday? Maxaa idin daba dhigay dadka mucaaradka iyo ciyaalkooga iyo intay meelaha geysteen indhaha orda mudaharaada?
Waxaan leenahay mucaaradka dalka iyo dadka u daneeya, ciyaalkiina intaad Maraykan iyo Maraykan geysateen inaad tidhaahdaan shacabka Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed lugoysaan oo wax xaqdarra ah oo wax cadaalad darra ah. Shacabka u daneeya, dadkana u daneeya. Dalkan uma baahna mudaharaad haba yaraate.
Hej, du som bokade eller?
Karin Hansson.
Varsågod.